Maraykanka ayaa ku eedeeyey ciidamada Rwanda iyo jabhadda M23 in ay mas-uul ka yihiin duqeyntii lala beegsaday xerada barakaca ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo. Ugu yaraan sagaal qof oo ay ku jiraan toddoba caruur ah ayaa waxaa lagu dilay duqeynta ka dhacday xerada Makunka ee bariga magaalada Goma Jimcihii toddobaadkii lasoo dhaafay. Ciidamada Kongo iyo xoogaga M23 ama M23 ayaa midba midka kale ku eedeeyey weerarka halkaasi lala egtay. Rwanda oo xuduud la leh dowladda Kongo ayaa si weyn loogu eedeynayaa inay taageerto jabhadda M23, waxayna eedeynta Maraykanka ku tilmaantay wax lagu qoslo. Afhayeen u hadlay dowladda Rwanda oo lagu magacaabo Yolande Makolo ayaa sheegay in ciidamada difaaca Rwanda ee loosoo gaabiyo magacooda RDF ay yihiin ciidan xirfad leh oo aan weligood weerarin xerada barakacayaasha gudaha ee loosoo gaabiyo magaceeda IDP. Duqeyntan ayaa imaanaysa maalmo kadib markii dagaalyahanada M23 ay sheegeen inay qabsadeen magaalada Rubaya oo ah meel ku ah macdanta ama hodan ku ah macdanta laga sameeyo taleefanada gacanta iyo batariyada baabuurta korontada. Jabhadda M23 ama M23 ayaa waxaa la aas-aasay sanadkii 2012-kii si ay u difaacdo qowmiyadda lagu magacaabo Tutsiga ee ku nool bariga wadanka Dowladda Dimuqraadiga ee Kongo, kuwaas oo muddo dheer ka cabanayay cadaadis iyo takoorid lagu sameeyo dadkaasi. Sidoo kale qowmiyadan ayaa waxa ay degaan wadanka Rwanda, halkaasi oo dagaal lagu halaagmo oo ka dhacay, kaas oo dhex maray Tutsiga iyo qowmiyadda kale ee Hutusiga loo yaqaano.